Maayarkii cududiyo kartida casiisiyey ina cidin ciidda u baahan, ina cidin
Cariga u baahan.
Maayarkii cududiyo kartida casiisiyey ina cidin ciidda u baahan, ina cidin
Cariga u baahan.
Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo mar kale u sharaxan inuu ka mid noqdo golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u ordaya inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ka sharaxan gobolka Saaxil, ayaa maanta waxay magaalada Berbera kusoo bandhigeen taageerayaashii ugu badnaa, iyaguna halkaasi ka sheegay inay taageerayaashani ka mid yihiin cududa ay ku haystaan degmada Berbera. Waxaanay socod dheer oo luga kaga yimaadeen koonaha waqooyi ee magaalada Berbera, iyagoo masaafo soo socday ilaa iyo fagaaraha lagala hadlayay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berbera. Waxaana socdaalkaasi ku wehelinayay labadan musharax kumanaan iyo kumanaan ka mid ah taageerayaashooda la filayay inay codka siiyaan 31-ka Mey, bishan aynu ku jirno ee la filaya inay doorashadu qabsanto. Musharax Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ah meeyarka degmada Berbera iyo Aadan Cismaan Xarbi oo u ordayay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland ayaa goob fagaaro ah oo u gaara kala hadlay taageerayaashooda tirada badan, isagoo maayar Cabdishakuur halkaasi kusoo bandhigay buugga waxqabadkiisa 5ta sannadood ee soo socda oo uu sheegay inuu wax ku qaban doono, isagoona sheegay taageerayaashiisu inay intan ka badan yihiin oo ay kaga horeeyaan goobta khayryada ee laga hadli doono.
Waxaa weeye halkan khudbad inoo taallaa ma jirto. Wixii aynu ku ballannay qoraal baan idinku siinay, buugaag baannu idiin qaybinnay, mustaqbalkiinna 5 sannadood baan idiin hilaadinnay. Buuggaas ayaa inoo ballanaa, waana wacad Alla. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay nagu asturo, waxaan ka barya Ilaahay nagu asturo. Haa, buuggii waa kaa weeye. Buuggaasay qof walba ku yaalla, qof kastoo Berbera ku nool kaasaa ayuunbuu iguna xisaabtamaya insha Allaahu. Qodobka labaad waxa weeye waynu dareeraynaa. Maanta waxaynu muujinaynaa cududdeenna. Gawaadhidu way naga hadhaysaa, booyaduhu way naga hadhayaan, dadka waynu ka duwannahay, Berbaraawiyiintii baynu nahay. Ma nihin gawaadhi dad ku dabaaldegayaa. Gaadhigu inaga reeba yahay. Inagu si deggan baynu u dhaqaaqaynaa, khayriyadayn tegaynaa, halkaa lambar wankaynu maraynaa, sidaasaynu ku xoroonaynaa. Boodhadha waaweyn qaadan mayno, codkiioo soconayo lugaynayna meesha la tegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haa, wax yar baan idinka horrayn doonnaa. Dadku ilaa khayryadii bay sii tuban yihiin, qaarna weli way soo socdaan. Dhammaanteenba waxaan nahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Cismaan Xarbi oo sheegay inuu ku matali doono taageerayaasha baaxaddaa leh golaha wakiilada ee uu ordaya inuu ka mid noqdo.
Inuu dhisay magaaladii mansabkay Berberi lahayd, muuneeyey bilic ka dhigay dadka umarkha.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Codadeenna koowaad waxaynu ku muujinaynaa xisbiga Kulmiye. Marka hore magaceenna guud waxaynu ku muujinaynaa xisbiga Kulmiye. Waxa weeye waxaynu maanta aad ugu faanaynaa oo waxaynu ku faanno iyo taariikh baynoo ah Cabdishakuur wuxuu Berbere ka qabtay. Taynu maanta codka ku doonaynaana waa taa. Ta koowaadaynu codka ku doonaynaa waa wixii Cabdishakuur ka qabtay Berbera ee aynu ku guulaysanay 8dii sannadood ee hore aynu soo doorannay. Wixii uu inoo qabtay iyo taariikhda uu Berbere ka muujiyey baynu codka ku doonaynaa maanta. Cabdishakuur iyo Aadanba taa ku soo saaraysaan waa codkaa sanduuqa ku ridaysaan. Waxa weeye waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad si mug iyo miisaan le u soo baxdeen. Dadka reer Berbera, markaan idhaaho reer Berbera, reer Berbera waxay dooranayaan maanta Cabdishakuur. Dadka ugu muhiimsan ee Berbere joogaa waxay dooranayaan Cabdishakuur. Aad iyo aad iyo aad Aadan Cismaan waa Cabdishakuur buu ku lamaan yahay, laakiin cidda la dooranaya waa Cabdishakuur. Isku mid baanu nahay ee laakiin waxaan idiin sheegayaa ciddaynu awoodda siinay ee maanta isugu soo baxnay waa wixii uu Cabdishakuur inoo qabtay.
Roodo Cabdi Muuse oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Berbera, waayadan dambena qurba joog ahayd oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa sheegtay inay uga soo socdaashay magaalada Hargeysa oo ay joogto sida ay uga qayb qaadan lahayd dabaaldega iyo ololaha maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin.
Ka mid ahay quruurixii Berberaan ka mida reer Berbera iska nabad maaha.
Taaganahay garabka Cabdishakuur. Cabdishakuurna waa quruurixii Berbera, ma beenba? Waxaan doonayaa reer Berberow, waxaa lagu yidhi Hargaysaan ka soo baxay. Waxaa Hargaysa iyo Burco iyo reer Booramaba nagu waaleen. Reer Berberow, miyaydaan Cabdishakuur dooranaynin? Waxay yidhaahdeen, reer Berberow, miyaydaan Cabdishakuur abaalkiisa gudaynin? Waxaan kala xishooday inaan ku idhaahdo waar inanka dee ilmaadeeradii baa la sharaxanoo. Waxaan isidhi dadku waa idinla yaabi haddaa Cabdishakuur reer ka noqotaan, haddaa Cabdishakuur jilibba ka noqotaan, haddaa Cabdishakuur ka xiisaysaan in xildhibaan raaskaagiihi golaha tago. Wallaahi Somaliland baynu ku gumoobaynaa. Reer Somaliland Cabdishakuur madaxweyney u diyaariyeen, innagana maayirnimo qudhu ina weyddiistay. Anigu da way garanaysaanoo dadku waa raasasoo dee reer baanahay. Waxaan quudhi kari waayey inaan halyaygayga garabkiisa banneeyo laygu majeeranayo habeen iyo maalin. Su-aasha labaadee dadkuna weydiinaya waxay ka mid tahay, imise kun oo cod baa Cabdishakuur ku soo saaraysaan? Ma 20,000 mise 30,000? Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, waxa reer Cabdishakuur baa garoonkii kubadda cagta ka qayb galay. Reer Hargeysa madaxweynahay ka dalbanayeen. Haddaynu roolaandiinaheenna dhisi kari weyno, miyaanay nacasnimo ahayn? Waxaan doonayaa, waxaan gartay reer Berberow, ninaan raas ahayni ma jirtay. Cabdishakuur waa laynagu eegayaa haddaana inan waliba kicin, haddaanu inan waliba isxilqaamin. Cabdishakuur dee raas wuu ka koraye, waa layna eegayaa. Madaxweynena ma noqonayo haddaynaan maayir ka dhigin. Dee waa garabkiisa midig, garabkiisa midigna wuxuu noqonayaa dee ninkii intuu isagu soo baxay xildhibaankii ku mataansanaayo nin garab labuu noqonayaaye. Inankaa waa inaynu ogaanaa Cabdishakuur la sharaxan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.